Leyla hadda da'deedu waa 24 jir. Waxay haysataa wiil 7 jir ah. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto iyadoo 24 jir ah inay haysato wiil 7 jir ah. Waxaa ka dambeysa qiso aad u xanuun badan ee daawasho wacan. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan. Sheekadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Leyla. Leyla iyadoo yar ayay dhimatay hooyadeed. Waxa ay la nooleed eedadeed uu qabay aabaheed. Waxay soo marsiisay nolol silac iyo rafaadtii u darneed. Leyla iyadoo yar oo 17 jir ah waxay go'aansatay inay guursato. Sababta ay u guursatayna waxay ahayd in ay ka baxdo cadaadiska iyo dhibaatada ay ku hayso eedadeed. Nin ayay isbarteen, kadib waalidkeed ayay u keentay oo sidaa ayaa lagu guursaday Leyla. Leyla ninka guursaday waxa uu ahaa nin taajir ah oo hanti leh. Wuxuu ka shaqayn jiray meel laga qaato lacag fara badan. Nasiib darrada shirkadii uu ka shaqayn jiray ayaa si kadis ah waxaa ku dhacay hoos u dhac aad u ballaaran. Ugu dambeyn shirkadii waa ay burburtay. Leyla odaygeedii waxa uu noqday shaqo la'aan oo gurijoog ayuu iska noqday. Intaa kadib waxay danta iyo duruufta ku qasabtay Leyla iyo odaygeeda in ay la degaan sodohdeed oo ah ninkeeda hooyadiis. Waxay la soo degeen sodohdii. Leyla odaygeeda waxa uu hadda helay shaqo iska yar oo ku filan nolol maalmeedkooda, laakiin ma awoodo in ay degaan guri gooni ah. Leyla waxa ay la nooleed sodohdeed, waxay qaaday isla markiiba uur. Laakiin sodohdeed waxa ay kala kulantay wax aysan filaynin. Leyla odaygeeda markii uu baxa subaxdii, sodohdeed ayaa albaabka kusoo gargaraaci jirtay iyada oo qaylinaysa, waxa ayna ku dhihi jirtay: "Maxaad la jiftaa ilaa iyo saacadan? Soo bax, kaalay qaba shaqada." Leyla waa ay soo bixi jirtay, shaqadii ayayna qaban jirtay. Leyla markii ay qureecda kariso, waxaa loo keeni jiray dhar aad u fara badan. Dharkaa ayay dhaqi jirtay ayadoo uur leh. Sidoo kale markii ay dharka dhaqda, intaa kuma ekeen sheekadee, waxa ay reerka lahaayeen xoolo, xoolahaas ayay wax siin jirtay. Waqtiga qadada ayaa la gaari jiray, Leyla iyada oo aan nasan haddana qadakaris ayay geli jirtay. Ilaa iyo habeenkii markii uu soo dhow yahay odaygeeda amaba la gaaro waqtigii cashada la karin lahaa, Leyla waa istaagsanaan jirtay oo howl ayay qaban jirtay. Markii galabtii iyo habeenkii la gaaro, sodohdeed ayaa u imaan jirtay, waxa ayna dhihi jirtay: "Iska nasa gabadhaydiiyey, maxaa yeelay waad daashay, aniga ayaa kaa karinaya cashada." Leyla waa ay farxi jirtay, maxaa yeelay waxa ay u malaysaa in ay arrintan u sameynayso naxariis. Sodohdii ayaa cashada karin jirtay. Leyla odaygeeda ayaa imaan jiray. Markuu imaado, sodohdii ayaa waxay ku dhihi jirtay wiilkeeda: "Waad u jeedaa in aan aniga karinaya cashada. Saakay sidaan u istaagay ayaan u istaagsanahay. Xaaskaaga waxa ay ku faraxsan tahay in aan aniga wax walba qabto. Waa ay dhaga adag tahay oo war ma maqlayso." Leyla odaygeedii oon dhag la qabta lahayn ayaa u yimid, waa uu ku qayliyey, balse Leyla waxa ay u sheegtay wax walbo. Odaygeedii waa uu qancay. Waa laiska seexday habeenkaas. Waagii markii uu baryey, Leyla odaygeedii waa uu baxay. Leyla sida caadada u ahayd waxa ay qabsan rabtay shaqa maalmeedkeeda, balse subaxdaas sodohdeed ayaa ku tiri: "Gabadhaydiiyey, waxaa tahay xaamilo, kuuma wanaagsana in aad hoosha badan qabato ee iska nasa maanta." Leyla waa ay faraxday, waxa ay u moodaa in ay sodohdeed isbedeshay, arrintii shalay darteedna isku bedeshay oo naxariis uu soo galay qalbigeeda. Balse sodohdeed waxa ay damacsaneed shirqool aad u weyn. Waxay la ballantay wiilkeeda, waxa ayna ku tiri: "Biri subax markii aad shaqada aado, daqiiqado kooban kadib soo laabo, adiga ayaa arki doonta sida ay u dhaqanto xaaskaaga." Leyla waa ay seexatay, waxa ayna gashay qolkeeda. Daqiiqado kooban kadib waxaa soo noqday odaygeedii, waxa uuna arkay hooyadiis oo jikada ku jirto. Waa uu soo orday, waxa uu u imaaday xaaskiisa, waa uuna u gacan qaaday iyada oo jiifto. Leyla waa ay garan weysay halka looga imaaday, balse markii ay indhaha kala furtay waxay aragtay odaygeedii oo dilayo. Waxay tidhi: "Maxaa kugu dhacay? Isdeji, maxaa ku helay?" Waxa uu yidhi: "Waxaad doonaysay inaad igu dirto hooyaday.
Markii aan maqanahay sidan ayaad isaga jiiftaa, waxaadna iigu sheekaysay in ay hooyaday kugu shaqaysato oo aad qabato howsha guriga oo dhan. Leyla waxa ay tidhi, sidaas ma ahay odaygaygiiyow ee wax hubso. Maanta oo keliya ayay hooyada igu tiri aniga ayaa wax qabanaya ee iska naso, balse maan malaynaynin in ay damacsan tahay shirqoolkan. Leylo odaygeedii hadda waxa uu rumaystay hooyadiis. Xaaskiisa wax walbo ay sheegtana ma qaadanayo. Hooyadiis waxay hadda heshay sidii ay rabtay. Xaaskiisana waxay ula dhaqmi jirtay sidii shaqaale iyo ka daran oo kale. Wax naxariis ah uma aysan muujin jirin. Leyla waxaa kusoo gudboonaatay murugo aad u fara badan. Maxaa yeelay maysan filayn inay sidaan ku dhici doonto, weliba iyada oo xaamilo ah. Waxay guriga eedadeed uga soo tagtay oo guurkan usoo doorbiday iyadoo gabar yar ah in ay dhibaatadii kasoo baxdo, balse waxay la qabsatay ama ay la kulantay dhibaatadii ay kasoo ordaysay mid ka daran. Ugu dambeyn Leyla waa ay dhashay. Waxay dhashay wiil caafimaad qabo. Markii ay dhashay oo habeenkii la keenay guriga, waxaa ka qaadatay wiilkeeda sodohdeed, waxa ayna tidhi, ma doonayo inuu barto shiirkaaga ama inuu dareemo inaad tahay hooyadiis, maxaa yeelay uma qalantid inaad noqoto hooyo, aniga ayaa korsanaya oo caano siinayo. Wayna ka qaadatay. Sodohdii wiilkii yaraa ayay qaadatay, waxa ayna la aaday qolkeeda. Leyla waa ay iska ilmaysay, waa ayna murugootay. Saacado kadib waxaa imaaday guriga odaygeedii, waxa uuna ku yidhi, maxaa kugu dhacay ood la oynaysaa? Aaway wiilkeennii? Waxa ay tidhi, wiilkii waxaa qaadatay hooyada, sidaa ayayna igu tidhi. Wuu xanaaqay, waxa uuna u tegay hooyadiis. Balse hooyadiis markii u tegay waxay u sheegtay xaaskiisa inay tahay khayru mas-uul ee wiilkana ridi gaartay, sidaasna ay uga qaaday. Waa uu ku qancay warka hooyadiis, waxa uuna canaantay xaaskiisa. Leyla dhibaatadan lagu haayo waa ay u dulqaadan weysay. Waxay go'aansatay inay gurigan ka dhuumato ay ka tagto. Habeenkii saqda dhexe ayay usoo dhuumatay islaantii sodohda ahayd, waxa ayna qaadatay wiilkeedii. Balse sodohdii waa ay qaylisay, waxaana soo kacay Leyla odaygeedii. Waa la soo qabtay Leyla, wiilkeediina waa laga qaaday. Leyla qorshaheedii waa uu ka fashilmay, laakiin waa hooyo oo waxa ay rabtaa wiilkeeda inay korsato. Waxay gaartay go'aan iyo qorsho kale. Odaygeedii subaxdii markii uu shaqada aaday, sodohdii oo jikada ku jirta, Leyla waxa ay soo qaadatay wiilkeeda, weliba waa ay la oroday, sodohdiina waa ay u jeeday. Sodohdii waa ay kasoo daba oroday oo waa gaari weysay, maxaa yeelay waxa ay ahayd qof da' ah. Sodohdii waxay soo qaadatay taleefankeeda, waxayna wacday wiilkeedii. Balse intii ay wacaysay wiilkeeda, Leyla waa ay oroday, waxa ayna tagtay saldhigga booliska. Waxay dacwo ka gudbisay odaygeeda iyo islaanta dhashay oo sodohdeed ah. Booliskii waxa ay siiyeen guri, gurigaasoo ah guriga ay ku nagaadaan dadka dacwada soo gudbista, weliba dadkaasoo aan haysanin meel ay tagaan. Magangelyo ayaa la siiyey Leyla iyo wiilkeeda. Waxaa loo wacay odaygeedii iyo hooyadiis oo Leyla sodohdeed ahayd. Kiiskoodii ayaa la dhageystay. Ninkeedii ayaa sheegay in ay Leyla maskax ahaan fiyoobeen oo ay tahay qof waalan. Balse saldhiggii iyo maxkamaddii Leyla waxay u direen baaritaan caafimaad oo dhinaca maskaxda ah. Dhammaan baaritaanadii waxaa lagu soo sheegay in ay Leyla caafimaad qabto, maskaxdeeduna ay taam tahay. Sidaa darteed maxkamaddii Leyla waxa ay u saxiixday wiilkeeda. Sodohdeed iyo odaygeediina waxaa loo sheegay haddii ay wiilkaas isku dayaan inay qaataan in la gaarsiin doono dhibaato weyn. Sidoo kale waxaa lagu xukumay lacag. Leyla booliskii gurigii uu siiyey ayay iskaga nooleed. Gurigaas waxaa ku noolaan jiray dadka aan haysanin meel ay tagaan. Wiilkeedii ayayna korsatay. Leyla hadda waa 24 jir, wiilkeeduna waa 7 jir. Waxa ay ku nooshahay nolol aada u qurux badan. Sidoo kale saldhiggii ay dacwada geysatayna waxaa loo sheegay inay ka bannaan tahay boos shaqo. Booskaas shaqana waa in la nadiifiyo meesha. Leyla maadaama aysan yaraanteedii wax baranin, shaqadaas waa ay ku faraxday, waa ayna shaqaysatay, wiilkeediina waa ay korsatay. Meesha ay ku nooshahay dadka kula nool oo idil waa ay jecel yihiin.
Waxa ayna u arkaan sida gabadheeda oo kale. Halkaa ayay ku dhammaatay sheekadii Leyla. Fadlan muuqaalka share gareeya oo la wadaaga asxaabta kale. Sidoo kale ha ka iloobina inaad like saartaan muuqaalkan.